Waxaan leeyahay maaha sharaf, maaha wanaag, maaha qaynuun. Ninka mas-uulkaa oo isagu qaad kala duwaya, waxa weeye hadda sidee ummad u hoggaaminaya?
Waxaan maqlay dadka reer Nugaal waxaa loo bixiyey qabtayaal, magaca qabtayaal baa loo bixiyaa la yidhi, iyagu ma keeni karaan, waa dadka Nugaal jooga.
Wixii afreeya waa ha lays cuno wey, waana lays cunaya oo xaqiiqa oo aan laga leexanayn. Hadday Casab ka degayso waa sharci, mana dhacayso, mana dhici doonto.
Ayraboorada iyo meelaha aanu leenahay annagu haddeer aan degannahayna waxba ka soo degi maayaan haddii sidaa la yihahdo. Dhulka aanu degnana waxba mari maayaan haddii sidaa waxba laga bedelin.
Madaxweyne yeeli mayno, wasiir yeeli mayno, dowladda Puntland yeeli mayno, wax ka soconaya yeeli mayno, Kenyada qaadku ka imanayo yeeli mayno, amniga iyo nabadgelyada gobolka yeeli mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrinta aan ka hadlayno waa cabasho, cabasho ah xagga qaadka iyo digniin isku jidha oo diyaaradaha Sky iyo Blue Band aan u digayno. Waxaannu maqalnay laba gobol baa qaybsaday oo Nairobi wax loogu qaybi. Annagu waxaanu nahay gobolka Nugaal oo la dulmiyey. Waxaan idiin sheegaynaa diyaaradaha Sky iyo Blue Band in aydan wax qaada keeni karin. Waa idiin digannaa, wixii hadhow idin soo gaara mas-uul kama ahayn annagu, idinkaa ka mas-uula haddaa keentaa. Waxay naga ahayd miidiyahan inaannu qabanno digniin aan idiin digayno. Digniintaa waa idiin dignay. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan u sheegaynaa arrintaa inuu soo farageliyo oo wax ka qabto gobolkaa dhan oo la dulmiyey, oo labada gobol oo labada dhinac ka ah ay dulmiyeen oo u tashadeen. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyaga weye, madaxweyne, arrintaas soo gal, wax ka qabo. Hadda arrintaasi waxay ku xaniman tahay oo wasiirka arrimaha, wasiirka duulista hawada iyo garoommada ayaa yidhi aniga qalinkayga waxa weeye laysku layn maayo, dadku isku layn maayo, madaxweynahan suganaayo. Intaasay ku xaniman tahay. Adigaa lagu sugayey, soo dhowow, noo imow, dadkaagii baanu nahay, waxna kala dheh.
Horba u sheegeen, waxaanu laga cabanayaa qaadka. Waa arrin qaad waxaan ka cabanaynaa. Qaadka waagii hore waxaa soo dejin jiray dad gaar ah, siyaasadna uu geli jirin, professional buu ahaa, ninkii yaqaan baa ka shaqaysan jiray. Hadda wuxuu noqday dhaqaalihii buu ka mid noqday, wuxuu siyaasad buu galay, wuxuu garab ku yeeshay dadkii soo xukumay dowladda Puntland. Waxaan leeyahay maaha sharaf, maaha wanaag, maaha qaynuun. Ninka mas-uulkaa oo isagu qaad kala duwaya, waxa weeye hadda sidee ummad u hoggaaminaya? Waxa weeye waxaan leenahay waa qalad. Madaxweynaha hadda joogaa kuma jiro, xaashaa lilaahi, waa madaxweynihii Puntland, waa magaalo madaxdiisii, waa madaxweynahayagii. Soo isaga cadaaladda in laysu balansi gareeyo qaadkaas laga ganacsan jiray, in la yidhaahdo hebelow adna ganacsan maysid, heblooy ganacso, midda aanu diidannahay waa middaa. Magaalo madaxdii baanu nahay, waxaanu leenahay mudnaan in nala ka weydaariyo qaadkii xagga nolo hawada nala ka mariyo, midna xagga nala ka dhigo. Wax gobolku qaadan karo maaha, wax qaaduhu qaadan karo maaha, wax baayacmuntarigu qaadan karo maaha, wax dhallinyaradu qaadan karto maaha. Wax aanu ka dhacayaana ma jiraan, koob ka dhici maayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiirka duulista iyo hawada iyo adigu iyo wixii iyo guddiga nabadgelyada iyo taliyaha qaybta Nugaal iyo kan ciidanku ha ka soo qayb galeen arrintaa. Ummadda cadaaladda ha loo eego, ha laysu balansi gareeyo qaadkaas. Xaquuqda reer ay magaalo madaxdu ku leedahay waa inay heshaa, waa inay heshaa. Haddayan helin, dariiqdan gaari soo marayn, sidaa diyaaro soo martaan nabadgelayn. Waa wax hameenkii xalay tegey nimowna hasgudayn.
Arrintaa cabashadaay oo halkan maanta laisugu yimi, anugu waa la qabaa dadka halkan fadhiya ama ka hadlay wixii ay yidhaahdeen.
Waxaan maqlay dadka reer Nugaal waxaa loo bixiyey qabtayaal, magaca qabtayaal baa loo bixiyaa la yidhi, iyagu ma keeni karaan, waa dadka Nugaal jooga, laakiin dadka gobollada Mudug iyo Bari jooga qaadka waa keeni karaan. Arrintaas arrin qurux badan maaha. Waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha iyo ciddii kaloo ay khusayso inay arrintaas dib uga noqdaan oo si wanaagsan oo hufan dadka wax ugu qaybiyaan, ama gebigiisaba la joojiyo bahalkan la isku dilaayo. Haddii kale nabadgelyo xumo iyo waxyaabo badan oo aan loo baahnayn oo ku habboonayn Puntland maanta inay ka dhacaan baa ka dhici doona. Mana fiicna dowladnimada iyo jiritaanka Puntlandna uma wanaagsana in waxyaabaha noocaasa laysku qabto maanta. Marka waa in cidda ay khusayso ay dib uga noqdaan arrintaa oo ay si hufan dadka wax ugu qaybiyaan ama gebigiisaba la joojiyo. Teeda kale, ilaa Puntland asaaskeedii dad baa bahalkan maaloboli ku haystay, welina raba inay haystaan. Arrintaasuna arrin fiican maaha. Ummadda waa in loo qaybiyaa wax wixii opportunity oo soo baxa waa in loo qaybiyaa. Maxay tahay, ilaa burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre gabdhaha keenayay baa la yidhi, weli gabdhihii baa haysta, iyo saddex wiiloo la yidhi madaxtooyaday jiifaan. Iyaguna waa arrin cajiiba oo hadda anugu aanan waxba ka odhanayn, laakiin arrintaa waa ka digaynaa inay sidaa u dhacdo oo la arki waayo gobolka Nugaal iyo dadkii xuquuqdoodii midna.
Dadkan halkan idinka muuqda iyo in kaloo maqanba waa dadka ganacsatada gobolka Nugaal, dadka ka ganacsada weeye jaadka oo keeni jiray kambaniyadii macnaha iisheeg jaadka soo dejin jiray iyo dadkii kaloo ganacsatada ka ganacsan jiray weeye. Waxaanu maqalnay in jaadkii laga ganacsan jiray oo ummaddu u sinayd oo cid kasta oo ganacsato ah oo jaadka ka ganacsata oo wax ka soo gaari jireen. Waxaanu maqalnay in rag hore oo madaxweyneyaal hore Puntland ka ahaan jiray oo ku fashilmay siyaasadda iyo waddanka hoggaamintiisa ay maaragtay ii sheeg barnaamij mission ah macnaha inay ku soo dhex tuureen oo mu'aamaraada inay ku soo dhex tuureen Puntland, oo ay madaxweynihii dalka haddeer hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ay macnaha ii sheeg ka dhaadhiciyeen inay maaragtay ii sheeg barnaamijkan loo siiyo dad ay iyagu wataan oo Cabdiweli Cali Gaas uu ka mid yahay oo iyagu back up u yihiin, laba gabdhood ama saddex gabdhood oo iyagu back up u yihiin, inay yidhahdaan dalka dhan ha loo xiro, waddanka dhan ha loo xiro, cid kale yaan la siin. Dadkii quudan jiray oo maaragtay ii sheeg ka shaqaysan jiray oo waxaanu meheradda iyo ganacsiga u ahayd oo dhan in la yidhahdo hala dhinac mariyo. Intaa waxaa dheer, waxaa la yidhi labada gabdhood iyo dhowr qof oo dhallinyaro ah waxay ka soo jeedaan laba gobol oo gobolna yahay gobolka Bari, gobolna yahay gobolka Mudug. Gobolkan waxaa la yidhahdaa gobolka Nugaal. Dadka meeshan jooga oo hadda halkan safan iyo inta kale oo naga soo horjeedaba waxay isku raacsan yihiin go'aan oo ay ku tashadeen oo isku mid ah oo hal mowqif ah, inaan haddii waxaas shaqadaas laga qayb gelin oo xuquuqdooda bannaanka lasoo dhigin oo dowladdu aysan dib isugu noqon, inaan meeshaas waxba ka soconayn oo wixii hore lagu heshiiyey aysan waxba ka soconayn. Haddaba anugu waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wasaaradda duulista hawada dowladda Puntland ayaan u dirayaa baaq. Baaqaasu wuxuu yahay, gobolkan gobolka Nugaal weeye, Nugaalina xuquuq bay leedahay, meel layska indhasaabi karo maaha, meel maaragtay xuquuqdeeda la inkiri karo maaha. Dadkii ganacsatada ahay oo qaadka ka shaqaysan jira gobolka Nugaal halkaanay dhooban yihiin, kuwana suuqay joogaan, way isku raacsan yihiin, aad bay isugu wada raacsan yihiin, kulli hal go'aan bay ka wada leeyihiin inaan wax jaada gobolka Nugaal ka soo degin, dariiqyada iyo laamiyada iyo waddooyinka uu leeyahayna inaan wax jaada marin. Laakiin saddex qodob oo haddii la yeelo arrintaas, saddexdaasba waa ku qancaynaa. Qodobka koowaad waxa weeye, haddii qaadka la fasaxo oo ummaddu u siman tahay oo qof kasta oo sharci u samaystaa uu keeni karo oo qof loo diidi karaa uusan jirin oo fasax loo siiyo qof kasta oo doonaya inuu ka ganacsado, arrintaa waa ku qancaynaa. Waxaan kaloo ku qancaynaa haddii dadka wax loo qaybiyo oo gobol gobol wax loogu qaybiyo oo sida wax loo wada leeyahay wax loo qaybsado. Waa la yaqaanaa sida wax loo wada leeyahay iyo sida maaragtay ii sheeg wax loo qaybsado.
Haddii loo qaybiyo oo si cadaalada oo siman oo aan kala xigsi lahayn haddii loo qaybiyo, iyadana waa qaadanaynaa. Waxaanu kaloo qaadanaynaa haddii la yidhaahdo yuuba inoo imanba, sidii uu ku xiraan jiray hadda uu ku xiraado, waddankana yuu iman, fidmadiisa ha la maqnaado, iyadana haddii la yidhahdo waa qaadanaynaa oo waa yeelaynaa. Laakiin yeeli mayno laba qof ama saddex qof baa loo xirayaa waddanka dhan oo loo cunaqabataynaya oo ummadda inteedii kale xuquuqdeedii oo dhan loo xaqiraya. Arrintaasu arrin aan yeelayno maaha. Madaxweyne yeeli mayno, wasiir yeeli mayno, dowladda Puntland yeeli mayno, wax ka soconaya yeeli mayno, Kenyada qaadku ka imanayo yeeli mayno, amniga iyo guddiga nabadgelyada gobolkow yeeli mayno. Arrintaas wax naga soconaya maaha. Ayraboorada iyo meelaha aanu leenahay annagu haddeer aan degannahayna waxba ka soo degi maayaan haddii sidaa la yihahdo. Dhulka aanu degnana waxba mari maayaan haddii sidaa waxba laga bedelin.
Hadalku waa intii odayaashii hore yidhaahdeen, ahmiyadiisu waxba cusub ku dari maayo. Waxaan ta'kiidinayaa oo cayilinayaa oo xoojinayaa waa hadalkii odayaashu ay yidhaahdeen. Marka koowaad, madaxweynaha iyo xukuumadda waa salaamaynaa. Waa madaxweynahayagii, waa u hoggaansannahay, shuruucdaan u hoggaansannahay. Waxaa timi arrin cadaalad xumo ah sidii odayaashii hore u carabaabeenba oo aanu cabasho cabasho dhaaftay ka muujinaynaa. Sidii odayaashii hore ay yidhaahdeenba, saddex qodobba waa taageeraynaa waana soo dhowaynaynaa. Qodobka koowaad, cadaalad loo siman yahay in waxna loogu qaybiyo. Tan labaad, in uu naga maqnaado gebigiisuba oo sida uu nooga maqnaa nooga maqnaado. Midda saddexaad, fasax in la siiyo nin walba geedku gaaruu mira ka goosanaya. Saddexdaa qodobba waa taageeraynaa waana soo dhowaynaynaa. Wixii afreeya waa ha lays cuno weeye, waana lays cunaya oo xaqiiqa oo aan laga leexanayn. Hadday Casab ka degayso waa sharci, mana dhacayso, mana dhici doonto.